Idinkugu hayno waxaa ka mid ah kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood kulul ay kaga yeesheen warbixin maaliyadeedka miisaaniyadda 2018-ka. Qaar ka mid a guddiga sare ee maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaasi ku kala aragti duwanaaday, islamarkaasina arrinkan siyaabo kala duwan uga hadlay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo iyadana ka hadashay kulankii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ayaan asagana idiin soo gudbin doonaa oo markaasi faahfaahinaya lacagaha markaasi wasaaradda maaliyadda lagu tuhmayey. Waxaa kaloon eegi doonaa guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay, islamarkaasina kaga hadlay howlaha guud ee horyaala guddiga joogtada ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, iyo islamarkaasina oo ay ka mid tahay soo dhisidda iyo dhamaystirka guddiyada qaar ee markaasi u dhiman aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inay soo dhisaan. Sidoo kale waxaan iisoo gudbin doonaa gobolka Banaadir oo markaasi dhisay kooxdii markaasi aqalka dowladda hoose ee Xamar ee kubadda cagta markaasi ciyaaraysa. Qodobadaasi wixii noogu soo kordha ayaan dabcan idinku soo gudbin doonaa barnaamijka Wardoon haddii Allah awoodala laga helo. Waxaa farsamaynaya saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaabe, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka idinla socodsiinaya. Xagga kaamiradana waa saaxiibkii Faarax Maxamed Aadan Faarax UK ee u diyaar garooba barnaamijka. Waa tahay, waa maalinnimaha Sabtiya daawadayaal, 24-ka bisha 11aad ee Novembar sanada 2018-ka. Waxaan ku bilaabeynaa kulankii baarlamaanka ee maanta. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday warbixin maaliyadeedka miisaaniyadda 2018-ka, iyadoona markaasi xildhibaanada iyo weliba kulankii golaha shacabka markaasi buuq hareeyey. Ugu horeyntii xubnaha sare ee guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan markaa uga hadlay, iyagoona markaa u kala qaybsamay laba qaybood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda iyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya iyo xoghayahaba oo markaasi arrinkan ka hadlaya. Waxaa ugu horeyn doona Maxamed Soomaali, gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa xigi doona Cabdulaahi Maxamed Nuur, xoghayaha guddiga maaliyadda ee Soomaali baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa u dambeyn doona Cali Cabdi, gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya.
Haddii cod wax ay gaarto oo lagu kala bato, waxaa fiicneed garabka kale oo diidan inaysan hadlin, maadaama ay guddiga nagula jiraan. Arrinta laga dhawaajiyey guddoomiyaha waa wuxuu jiray Beedhabo. Marka aan aniga wax ka hadda la sheegayo waa guddoominaysaa la dhahayo, Beedhabo ma jirinoo waxuu guddoomiyaha Beedhabo jiray qaraarkii miisaaniyadda ku noqoshada 2018 markii ansixinayseen, markaasaa aniga guddiga jeergareynayo oo Baydhabo jiray guddoomiyaha. Guddoomiyahadaa markhaati ka ah, anoo Baydhabo u socda asaga ay celshay, guddoomiyaha maqanay joogoy. Sidaas darteed go'aankii aan halkan ku ansixiseena aniga idin jeergareynayo. Warbixintan hadda ma bilaaban, 2 bilooday soo socotay. Intaas waa hortaagnaa aniga. Guddiga saaxiibadayana waa ogaayeen, guddoonka inta aan nahayna waa ogaayeen. Ilaa xalay wakti dambaan isku gaarnay. Waxaa fiicneed saaxiibaday oo aan guddoonka iskula jirno waxaa annaga jeergareenno go'aanada aan annaga qaadanay maaha. Waxaan jeergareennaa go'aan oo guddi qaato. Guddigan 18 xubnood oo ka kooban yahay, habraaca loo maray waa qaldanaan niri in golaha warbixintan ay imaato. Waxay ahayd inay ku kalsoonaadaan warbixinta waktiga la keeno, waktigeeda maaha. 2018 2 biloodaa ka dhiman, November aan ku jirnaa. Waxaan qabay aniga markuu sanadka dhammaado warbixinta guddiga xaqa loogu leeyahay inuu keeno, guddiga oo dhan ay ku saxiixan yihiin. Arrinta laga hadlay sawiradoodaa lahaayaa. Maalinka aan annaga shiraynay sharciga hanti dhowrkaan u fadhinay oo golaha hor yaalla, saxiixyada lahaayo iyo sawirada lahaayo. Guddiga hal shaqa ma qabtee, shaqooyin kala duwan oo qabtaa. Waxaa fiican 18 xubnoodaa nahay, 10 xubnoodaa isku waafaqday, gole xukuumadna kama tirsano, meelo kalena kuma jiraan, aragtidooday leeyihiin. Saaxiibaday waxaa fiicneed inaysan meeshaan bahasha soo gaarine danta ummadda iyo danta shacabka Soomaaliyeed ay ka fiiriyaan, aysan hadlinaa fiicneed. Saasaa ila fiicneed.
Sacab lama ogola. Xildhibaanada sharafta leh, sacab lama ogola.
Wixii isjijiitan Iyo kala aragti duwanaansho waxay ku fiicneed 10-kan qofood oo 18-ka qofood ka mid ah oo majority guddiga ah, guddoomiyaha iyo guddoonkeenna inay waxay ahayd ay go'aankii ay qaateen ku tixgeliyaan. Warbixintanna sida habraaca oo qabo ayaa halkaas ku cad. Qofna wax looguma dhimin, qofna looguma darnaan, wax kale oo ka furan ma jirin. Golahana inuu saas u qaatay ahayd. Keliya waxaan usoo istaagay, waxaa la yidhi adaa shir guddoominayaa la yidhi. Anigu go'aankaas markii la qaadanayo ma shir guddoominayn. Go'aanka aan shir guddoominayo kii warbixinta miisaaniyadda ayuu ahaa oo golaha ansixiyey. Warbixinta aan shir guddoominayay xataa hadday xubnaha isku qabsan lahaayeen, bosishankaas aan ka qaatay maanta aan ka qaadan lahaa. Waxaan guddoominno waa xildhibaano annaga nala mida, ma qasbi karno, ma caburin karno. Xataa hadduu maqan yahay xaqa uu leeyahay inuu dhaho habraaca ee martay waa qaldaneed, ma joogin, xaqa uu leeyahay soo celiyo. Hal qof ka mid ah hadduu dhaho xataa iskaba dhaaf 10 qofood oo isku raacay habraaci la maray inuu qaldan yahay. Marka saaxiibaday waxaan rabaa waxa dambe oo guddiga ka jiro gadaalaan u dhiganaynaa, majority-ga raaca oo qaata waxa meeshan oo maanta ka taagan. Waxaana dhegaysanayo shacabkii aan matalayna waaye. Kaamirooyinkaas waxay noo hor yaallaan danta ummadda, danaheenoo dhan aan uga tagno. Dalkan inuu dib u noqdo ma rabno, meesha oo maraayo inuu hore uga socdaan rabnaa. Inaan lugaha iska qabsanno waxaa fiican wax badan oo la ogyahay xataa danta qaranka in looga leexdo. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihin.
Waayahay, xildhibaanada sharafta leh, hadda guddi.
Xubnaha sharafta leh, waa ka xumahay markii hore, waana ka cudur daaranaa run ahaantii in guddiga maaliyadda saaka uu ka kala hadlo golaha hortiisa, laakiin waxaan aaminsanahay inaad og tihiin ama aad ka ereysan tihiin aadaan u baahnayna sababaha aan u kala hadlayno iyo faahfaahinta rabdan aydan nooga baahnayna. Waxaan ognahay xalay ilaa shalay wixii magaalada ka socday, kaambeynkii xukuumadda hogaaminaysa warbixintan ka dhanka ahayd ee u ekaa in aad moodo in la ansixinayo xukuumad ama kalsooni codka kalsoonideed ay weydiisanayso golaha shacabka. Waxaan aada uga xumahay in saameyn intaas leeg ay diiday xukuumadda isku kalsoonayn, qabtana kalsooni darri kana muuqato inay mugdi iyo madmadow fara badan ay ku jiro, waxaan la garanin ku guntanayso. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago xoolaha shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku maqan. Soomaalidu waxay dhahdaa guji xaggeeda wax lagu guntada kaweyn simada kuma lumayaan. Halkan inta la yimaado looga jawaabo waa lagu qasban yahay. Laakiin waxaan mar kale ku celinaa inaan aada uga xumahay in xubnihii guddiga oo joogay intooda badan ay ka hadlaan halkan oo ay dhahaan ma anaan joogin. Hadda qofku hadduu sidii shalay inuu waalnaa maanta isaga kaa dhigo ku dhaha qofkii shalay ay aragto kula fadhiya aniga maba ahayn waa igu reebtay, wax laga qaban karo ilaahay abuurta lama arko. Xubnaha golaha sharafteeda, waxaan rabaa in guddoonka hadda aan ka codsano inuu halkan keeno shaqaalaha guddiga la shaqeeyo u dira attendance sheetkii maalintii aan go'aankaas gaarayna. In badan oo kamid ah halkan soo istaagtaa ku qoran kuna saxiixan sawiradoodina yaalaan. Arrintaasi waa arrin laga soo shaqeeyey. Dabcan dee inaan golaha horteeda xaqiiqadan ka jirtaahi meesha ka sheegno waan ku qasbannahay. Aadaan uga xumahay inaan saaxiibadii guddiga ka tirsan aan hal ku marag furo inay naftooda ku been abuurayaan halkaan intay yimaadeen, sababo uun la xiriira in ay difaacaan wax aynan garanayn, intay ka weecdaan oy ka leexdaan wixii ay u dhaarteen oo ay shacabka Soomaaliyeed ku matalayeen. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka cudur daarto golaha shacabka halkaan fadhiyana. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo warbixintan. Waa ka xumahay inaan magaciisa sheega, laakiin saaxiibka Maxamed Soomaali asaa shir guddoominaya maalintii la go'aaminayo oo go'aanka ugu dambeysa guddigu ka gaaraya. Guddoomiyahu maqnaa oo Baydhabo ku maqnaa. Marka dee qofki asigu fadhiyey oo maqnaa hadduu naftiisa ku been abuurayo oo odhanayo anigu ma joogo, wax video ah oo aan ka hayno ilaha abuurtaahi lama arko, laakiin attendance sheetkii iyo ma garanaysaa sawiradii laga qaaday intaba waan haynaa. Waxaan rabaa haddii guddigii waajibaadkiisii ka gaabiyey ama oo khalad galay ama oo kari kari waayey warbixintii halkan laydinkugu soo gudbiyey inaan si saxa idinla wadaagno, waxaan idinka codsanaynaa xubnaha golaha shacabkale inaadan waajibaadkiina guda waayina.
Fariiso xildhibaan. Hadal kuma jiro, fadlan fariiso.
Waxaan idinka codsanaynaa in cidda lagu tilmaamay ama warbixinta waxa ku qoran inaad si dhaba aad ma garanaysaa uga doodaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad baaritaan saxa ku samaysaan.
Ciddii mas-uuliyaddaas iska laheedna in tallaabada ku habboon laga qaado. Golahana waa golaha ugu sarreeya, ma garanaysaa, hay-adda sharci dejinta ama la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago rag badan oo asxaabtayda kamida ayaa siyaabo kala duwan ila soo xiriira. Qof kastoo kamida wuxuu ugu lahaa: Cabdullaahi oo guddigu uu kala jebaya, guddigu uu burburayaa. Cabdullaahi oo goluhu uu kala jebaya, xukuumadda kusoo duulaysa, goluhu uu burburayaa. Warbixintii waxaan idinka codsanaynaa inaad dhahdaan intaad timaadaan stateka, inaad dhahdaan beenaan sheegayna, shalay idiin sheegayna, wixii waa naga qaldameen, warbixintii la noqdo. Aniga iyo inta kale ee diiday inaan isku been abuurno dhana shalaan been idiin sheegayna, maanta runaan idiin sheegayna, positionkeeniyaan joognaa. Runtii xubno aan imaan oo aan guddi wax dadka meesha ku qoran waa jiraan, xubno aan imaan oo ay sax ahayd, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa in ka badan kooram ay fadhiyeen, haddana dafuran inay fadhiyeen. Marka waa mahadsantiina.
Marka laga xigo shirka lagu guddoominayey go'aamada amba maaragtay lagu tafaftirayey maaragtay, horta waa tiimkii asxaabteeda meeshan ka hadlay ayaa maaragtay guddoominaya. Marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo annaga maaragtay markaan fadhinay oo warbixintan maaragtay aan ka shaqeynayn maalinkii ugu dambeeyey, xubnihii maaragtay joogay maaragtay saxiiyaashooda wuu yaalaa, sawiradoodana way yaalaan. Marka waxaa la rabaa maaragtay in oo waxyaabaha qaarkoodi sawiradana maaragtay.
Xildhibaano, sharcigeennu ma ogolo sacab, ma ogolo shuurin, hadal lama ogolo, nidaamka hala dhowro. Waa mahadsantiin.
Marka mudane guddoomiye, waxaan rabaa maaragtay inaan xasuusiyo
Hal is dhegaysto.
Kuma habboona, mudane guddoomiye, kuma habboona in waxyaabaha qaarkood maaragtay la siyaasadeeyo. Annaga maaragtay waa guddigaygu wax siyaasada maaragtay arrimaha kama markii laga shaqeynayo wax siyaasada maaragtay kagama shaqeyno. Annaga si hufanaan oo waajibaadkii maaragtay alla nagu ogyahay maaragtay u gudanaa. Tan kale xigtana aan rabo saaxiibadayda inaan xasuusiyo, guddiga waxyaabihii loo igmaday inuu maaragtay waajibaadkiis guto ayuu gutay. Haddii wax la sheego maaragtay way fiican tahay in halkan ciddii wax la weydiiyey oo goluhu maaragtay oversight uu ku lahaa halkan ay yimaadaan oo ay yidhaahdaan wixii maaragtay aad sheegteen halkan bay maaragtay sidaas bay ahayd, warbixinta maaragtay aad soo gudbiseen qodobkaas sidaas buu maaragtay u muuqday, sidaas baa maaragtay jawaabta ay tahay inay dhahaan. Laakiin in uu maaragtay golihii gudihiisa isku jawaabo ma ahan. Xubnaha sharafta leh maaragtay aan waxaan dhihi lahaa in jawaabaha maaragtay ay in maaragtay xubnaha gudahooda ay isku jawaabin. Wixii maaragtay hadal kale, dood kale amba maaragtay ay qabaan asxaabta kale maaragtay ha galaan, laakiin xubnaha waxaan dhihi lahaa gudahooda iyo in isku jawaabin. Guddi baan isku nahay, dad asxaabaan isku nahay. Taasna maarata halkaas inaan aan ku joojino xubnaha gudahooda inay isku jawaabaan. Tan kale marka aan sheego warbixin, mudanayaal, maarata saa ogeedeen idinka qaraar ku soo saaray miisaaniyaddii ku noqoshadii ahayd ayaad maarata qaraar baa ku soo saarteen. Qaraarkii ku noqoshadii miisaaniyadda 2018-ka idinka aad dhahdeen, weliba qodobkiisii toddobaad uu ahaa in maarata warbixin maaliyadeedkii miisaaniyadda 2018-ka ayaan in loo keenaan rabnaa aad dhahdeen, ayaa maarata ka guddi ahaan aa usoo jawaabnay. Marka waxaan dhihi lahaa xubnaha sharafta leh, warbixintii baan idinla soo wadaagnay. Way ahayd 3 biloodna inaan idin keenno, 6 biloodna inaan idin keenno, quarter, every quarter marka inaan idin keenno. Marka insha Allah haddii aan idmo, warbixinadeena annaga maarata sidaana joogto u ahaan doonaan. Wixii maarata guddi gudihiisii oo khilaaf amba maarata ay u muuqdeen, annaga maarata ka guddi ahaanna waa ka shaqaynayna haddii aan idmo. Wax maarata naga halaawsan ma jiro, laakiin waxaan u aragnaa barnaamij siyaasadeed xubnaha qaarkood maarata lasoo geliyey ayaan u aragnaa. Marka xubnaha qaarkood waxaan dhihi lahaa in halkaan ay ku joojiyaan xubnaha sharafta leh inaysan maarata ay gudahooda ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay daawadayaal, kuwaana waxay ahaayeen xubnaha sare ee guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku kala markaasi laba u kala qaybsanaa oo markaa Kuna kala aragti duwanaa warbixin miisaaniyadeedka maaliyadda 2018-ka, taa oo maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay si kulul kaga doodeen. Waxaa meesha ku sugnaa oo inta badan soo xaadiray wasiirada xildhibaanada ah, waxaana markaasi joogtay guddoomiye ku-xigeenka markaasi bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya oo iyaduna halkaa ka hadashay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaan mar dhow idiin soo gudbin doonaa oo markaasi faahfaahin ka bixinaya lacagaha markaasi wasaaradda maaliyadda lagu tuhmayo. Laakiin marka hore waxaad nala daawataan guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya oo iyaduna maanta kulankii baarlamaanka ka hadashay, islamarkaasina sheegtay in guddiga ama ka bangi ahaan maamulkoodu aysan markaasi shaqo ku lahayn lacagaha iyo hadda arinta dooda iyo buuqa dhalisay ee baarlamaanka markaasi warbixintan maanta lagaga doodayay. Waxa ay sheegtay in keliya iyagu shaqadoodu ay tahay in ay markaasi la socdaan lacagaha bangiga soo galaya iyo kuwa ka baxaya. Aynu daawano.
Bangiga dhexe shaqo kuma leh guddiga iyo muranka ka dhexeeya iyo baarlamaanka nimanka ka tirsan warkooda. Annagu shaqo waxaan ku leenahay inaan caddayno wixii bangiga dhexe yaalla iyo wixii laga qaatay, si technical ah inaan u sheegno. Intaas keliya waaye annaga hawsheena intay ku eg tahay. Lacagta Sacuudiga ayaa laga wasiirku yiri waa in laga wareystaa, ayagaa maadiyan physically ayagaa u haya, bangiga dhexe ayaa haya, ayagaana sidii loo maamulo sheegi kara. Waxaan jeclahay baarlamaanka sharafta leh inaan la wadaago lacagtaas sida ay ku timid iyo sida ay ku baxday iyo hadday wax ka yaalin iyo haddaysan ka oolin. Lacagtaas 50-ka milyan ah waxay soo gashay bangiga dhexe bishii Sebtembar 2017-kii. 50 milyan ayay ahayd maalintii ay ahayd bishu 5-tii bishii Oktoobar 2017-kii. Waxayna warsatay wasaaraddu bangiga dhexe lacagta horta xisaabta ay ku jirtaa. Waxaan jeclahay inaan u sheego baarlamaanka sharafta leh, lacagta xisaabta ay ku jirtaa waa lacag bangi, waa xisaab bangiga dhexe leeyahay ee ma ahan xisaab ay wasaaradda maaliyadda leedahay. Annaga keliya ayaa soo wareejin karna, annaga ayaa xisaabta dowladda u gudbin karna. Wasaaraddu ama madaxda sare ee dowladdu waxayna oran kartaa keliya lacagtaasaa loo baahan yahay ah la soo wareejiyo. Annagu cid kalena lama hadasho. Wasiirka maaliyadda ayaa noo sheega, wuxuu leeyahay dowladdu waxay rabtaa oo lagu heshiiyey in maanta intaasoo lacag laga soo wareejiyo meeshaas. 5-tii bishii Oktoobar lacagta waa idiin sheegay horey, waxaan idin yidhi Sebtembar ayay soo gashay. 5-tii bishii Oktoobar wasaaradda amar ayaa nooga yimid nala leeyahay 10 milyan ka soo wareejiya lacagtaas ee waxaad ku shubtaan khasnada dowladda. Waa fulinay amarkaas, waa ka soo wareejinay xisaabtayada dibadda 10 milyan, waxaan ku shubnay khasnada dowladda 5-tii bishii Oktoobar 2017-kii. Waxaa u haray dowladda khasnada, waxaa ugu haray xisaabteena dowladda 40 milyan. Bishii 20-kii bishii 11aad wasaaraddu amar kale ayayna siisay, waxayna tiri waxaad noo soo wareejisaan 6 milyan, waxaadna ku shubtaan khasnada dowladda dhexe. 6-dii milyan waa soo wareejinay, waa November. Oktoobar 10 aan soo wareejinay, November waxaan soo wareejinay 6 milyan. Wuxuu nagu soo noqdeen wasaaraddu waxay nagu soo noqotay isla November bishii 20-keeda iyadoo ah, waxayna yidhaahdeen 4 milyan soo wareejiye. Haddana 4-tii milyan ayaan soo wareejinay, khasnada dhexe ayaan ku shubnay 20-kii bishii 11aad 2017-kii. Dowladdu waxay nagu soo noqotay bishii December 12-kii, 24-kii bishii December 2017-kii, waxayna yidhaahdeen waxaad soo wareejisaan 10 milyan. Waa soo wareejinay, khasnada dowladda dhexe ayaan ku shubnay 24-kii. Halkaas waxaan ku soo wareejinay 30 milyan. December ayaa la joogaa 2017, waxaa la galay 2018 wasiirku wuxuu amar nagu siiyey, noo yimid, wuxuu yidhi lacagta 20-ka milyan ah ee meesha kusoo hartay la taaban maayo, lacag reserve ah waaye, waxba laga qaadi maayo, wixii maanta ka dambeeya lana soo wareejin maayo. Lacagtaasi meeshaas ayay isaga jirtay, 20 milyan ayaa ku jirta. Annagu xisaabaadkeenu wax qalqalsan ma ahan, kulligood oo dhan waxay ku dhigan yihiin documenti ay leeyihiin. Xisaabta waxaan tusi karnaa cid allaale ciddi rabtoo noo timaada. 20-ka milyan ayaan ku haynay sanadkan 2018-ka oo dhan. Markii la gaaray mar dhow oo ah 27-kii bishii sagaalaad, Sebtembarkii hadda lasoo dhaafay, ayaa wasiirku wuxuu noo soo diray amar halkaan ku jira aan ku hayno, uuna leeyahay waxaad soo wareejisaan 5 milyan, lacagtii kasoo wareejiya, mushaaraadka ayaa kala go'ay, xoogaa dhibaatadaasaa la qabsatay, lacagtaas inaan la taabto lama rabin, laakiin hadda waa khasbannahay ee 5 milyan soo wareejiya. 5-tii milyan waa soo wareejina, dokumentigiisu waa halkaanuu yaallaa, ciddii rabta waa la tusayaa. Khasnada dowladda ayaan ku shubnay, mushaaraadka bixintiisa aan bixinayna ayaan u isticmaalnay, annagaa bixina mushaaraadka, annagaa ku darno. Waxaa ka soo harta lacagtaas 15 milyan. 15-kaa milyan xisaabta bangiga dhexe ayay ku jirtaa, halkayna ku qoran tahay, ciddii rabtana waan siinaynaa. 15-ka milyan weli way taallaa. External account, government external account xisaab la yidhaahda ayaa ka furan bangiga oo aan dowladda ugu sheegnay lacagaha iyagu ay leeyihiin oo xisaabteenna ku jirta inta ay dhan tahay. Maanta xisaabta lacagta ku jirta oo ay leedahay wasaaradda maaliyaddu, external accountka ay leedahay, waa 16,640,000. 15 milyan waa midii lacagtii Sacuudiga ka hartay. Laba lacagood oo kalea ku jira oo laba hay-adood oo mashruuca oo wasaarado ay leeyihiin. 16,400,000-na saasay ku noqotay. Lacagta Sacuudiga ka timid 15 milyan oo ka mid ah weli bangiga dhexe gacantiisa ayay ku jirtaa. 35-tii kun oo 35-ta milyan oo kalena sidii loo bixiyey waa idiin sheegnay. Intaas ayaan ka ognahay annagu, intaasaan idiin sheegnay.
Waa tahay daawadayaal, taana waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlaysay kulankii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya, oo markaasi ahayd mid aan aad iyo aad u xasaasi ahayd, islamarkaasina lagaga doodayay warbixin maaliyadeedka miisaaniyadda 2018-ka, oo markaasi ay ku sugnaayeen inta badan xildhibaanada golaha shacabka ay soo wada xaadireen. Dooda kadib waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, islamarkaasina waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka markaasi ay u baxday lacagaha lagu tuhmayo iyo weliba 50-kii milyan ee Sacuudiga markaasi uu bixiyey kol hore. Wasiirka maaliyadda ayaa faahfaahin ka bixinaya. Waxaa kaluu markaasi uu wasiirku sheegaya in ay jiraan xildhibaano markaasi iyaguna mashaariic waxyaabo wasaaraddu ay u diiday, sidaasina markaa ay warbixintani ay markaasi u hortaag.
Sacuudiga iyo qoladii lacagna siisaba warbixinteeda waan u dira. Warbixinihii Sacuudiga loo diray, intii laga isticmaalay iyo habkii loo isticmaalayna diyaar baanu nahay inaan la qaybsanno ciddii rabta. Taasina markaa waa lacagta Sacuudiga. Pageka ku xigaa waa aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaa laga hadlayaa dakhligii oo hoos u dhacay. Nuxurkaan ka soo qaadanaya adeer, anigu waxba akhriyi maayo, dhegeyso. Nuxurkaan ka soo qaadanayna, ciddii akhriyaysa akhri, warqadina wada hor taallaa. Nuxurku waxa weeye dakhligii nationka baa hoos u dhacay. Bal dhabarjabka meeshaa ka dhacaya, beenta halka ka dhacday, dakhligii baa hoos u dhacay. Dakhliga loogu talagalay sanadkaas inayna soo galo 156 milyan buu ahaa. 8 bilood, January iyo August aakhirkeedii markaad eegtay, 8-daa bilood markaad intaa u qaybso waad arki kartaa bishii intay noqonayso. 8 bilood waxay noqonayso 104 milyan ayay noqonaysa. Maalintii August aakhirkeedii aan joognay waxaana soo galay 112 milyan. 112 milyan inay ka badan yihiin 104 u malayn maayo in cidnaan u sheegin. Waxaa kordhay Boqolkiiba 7.7%, 7.7% ayaa kordhay. Koror weyn maaha, koror weyn oo aan u dabaal degna maaha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dakhliga iyo halkuu taagan yahay inaad sii kordhisaa waxa weeye benchmark number one, xabadda ugu horreysa weeyaan. IMF-ka iyo cid kula hadlaysaa ma jirto dakhligaagu haddii intii loogu talagalay noqon waayo. Marka waxaani adeer waxaan habeen iyo dharaar ka shaqayna u soo jeedna wey. Aad baad u mahadsantihiin intiina badanee nala shaqaysa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan muxuu ahaa u mahadnaqayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada lacagta bixinaysa ee cashuurta bixinaysa. Annagana mas-uuliyaddana saarana waxaa weeye habka loo maamulayo, idinkuna ina la maamulaysaan, inaan isla garanno, isla toosino, isla hagaajino oo adduunka dhinac ka raacno. Taasina taa weeyaano dib u dhac ma jiro, loo dibna loo dhici maayo, horaa loo soconaya. Waxba yaanu xaalka ay marin xoolana ay siinne xaase xaashe nin libin kaa xasiday xeladii waa yaab. Waxa adduunku qiray, mudana guddoomiye, adduunku qiray ayaa inagu doona indhaha faraa iska gelin. De weligaa ba indhaha faraa iska gelin jiray, soo maha? Oo la kala jiidano ya. Marka taasi halkaasay maraysaa, lacagtaasi waa kordhaysaa, sida loogu talagalay way sii kordhi doontaa insha Allah tacaala. Gaarashkan waan ka bixi doonaa insha Allah tacaala, meelo wanaagsan baan geli doonaa ya insha Allah tacaala, waa isla shaqayn doonaa. Arrinta ku xigta waxa weeyaan number 3 oo la leeyahay wasaaraddu si blanketa loo leeyahay wasaaraddu shuruucdii bay garab martay. Waxaan odhanayaa keliya intaa halkaa ku qoran waa shuruucdii dalka u dhisnayd ee idinkoo sharafle aad ansixiseen ayaa nahagta oo na hogaamisa. Meeshaan sharciga kaga dhacnay ha la taabto. Shuruucda hoosaadkaan ku shaqaynaa, tasaraan ku shaqaynaa, adduunkaan yaan la falgalnaa. Abirin qolo laydhaa, FGC qolo laydhaa, adduunkao dhan baa buugaagteeda saa ugu furanta. Sharcigaad samaysaan ayaan ku shaqaynaa. Now arrinta ku xigta waxa weeye xafiiska warbixinada maaliyadeed baa la yidhaha FRC, ya Somali Financial Reporting System Center baa la yidhaha afka qalad. Walaalayaal, waxaad ogtihiin maanta dadka Soomaalida markhaati ka yihiin, Soomaalida xawaalad bay ku nooshayd lacag dibadda laga soo diro, soo maha? 2.5 bilyan ayaa soo gala waddankan. Ma jiraan anigu odhanaya isleeyahay aqal Soomaaliyeed oo dab ka shidmo oo aan qof meel joogo khayr qaba aanu lacag u soo dirin. Xawaalad system baan isticmaalnaa. Waxaad ogtihiin xawaaladihii in gabalku u dhacayo. Waxaad ogtihiin in layna yidhi baan idiin lacagta idin xawilayaan. Ma jiro adduunka o dhan, waa la socotaan, qof waliba qof ku xidhan yahay. Arrintaasi waxay noqonaysaa national disaster ya.
Samaacadda hala hagaajiyo, maxaa dhacay?
Ya, hello. Arrintaasi waxay noqonaysaa hadda weli ma arrintaasi waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad iyo aad u dhibaataysa ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed dowladii iska dambeeyey waxay dadaal u galeen in xawaalaheenna xal loo helo, xal in loo helo ayaa isku dayeen, maadaama aanay baanan kale adduunkan nala joogin oo lacagtii noo soo xawilaan, ina xawaaladaheenna aan isticmaalno ayaa dadaal loo galay. Waxaa laynagu waaniyey sida Afghanistan iyo sida Libiya iyo sida Lebanon iyo sida Sierra Leone, wadanada dhibaatadan oo kale waa inaad samaysataan waxa la yidhaahdo Financial Intelligence Reporting Center ayaa la yidhi, waana la idinla samaynayaa baa la yidhi. Adduunkii baa isku tegey, taa samaystaa la yidhi, sharci baa la baasgareeyey. Waxa markaa sidii loo dhisi lahaa ila waaniga idiin sheegayoo lacagihii bajetkeennii aad bay u liitaan, wax waloo dowladu u baahantayna ma qaban karo. Waxaa dhacay markaa in la yidhi saddex arrimood yeela baa la yidhi dad iyo Soomaaliyeed. Midi waxa weeye waxalla wixii muxuu ahaa dhismayaal iyo equipment iyo u baahan oo lacago badan u baahan, international community waxay yahay annagaa cover garaynayna. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso confidential system oo sir ah oo aan cidi ogaan karin, oo dadku markay xawaaladu soo gudbiyaan riboortyadooda iyo baananku soo riboortyadooda aan la tamper garayn karin, aan dhibaato lagu samayn karin. Annagaa samayna bay yidhahdeen.
Laakiin operation costki, dadkii shaqa running cost ama muxuu ahaa lacagtii lagu shaqaynayay, inaad idinku cover garaysaan ama aad dabooshaan. Laba arrimood baa loo qaybay. Markaa waxaa la yidhi dowladda Soomaaliyeed waa inay budget line ka muuqataa way ku jirtaa si loo ogaado inaad idinka laftiinu diyaartihiin. Waxaa la yidhi xawaaladaha iyo baananka iyo dadka Soomaaliya ganacsatadii si loo ogaado inay iyaguna diyaar yihiin in arrinta la dhiso, iyaguna qayb ha ka qaataan ayaa la yidhi. Arrintaasi la soo qaaday oo in badan annagu budgetka iyagaan wax kaga daro, 140 baa ka soo ururay. 140-kaasi adeer waa isxilqaan, iminkaan wadnaa isxilqaan. Qof Soomaaliyeed lacag bixiyey oo siiyey hay-ad Soomaaliyeed oo la dhisayo, anigu qofkii wax ka doonow, really really anigu waxaad ujeedo ma garan. Xisaabtuna waa caddaan weeye, halkii loo baahnaabay soo gashay, halkii loo baahnaabaa laga isticmaalay. Report qofkii doonayona waadna weydiin lahayd keliya adeer, waadna weydiin lahayd keliya, xiiqan iyo dhibaatada naga dhaafi lahayd, soo maha? Waadna weydiin, waan kuu soo ciddii doonaysa reportka waan kuu FRC na iyadna halkaasay ku dhammaatay. Sheekadu way dheer tahay, mid baa meel laga bedelay, waxba wax laga bedelay. Nuxurku waxa weeye lacagtaa dad Soomaaliyeed baa bixiyey oo aanan doonayn magacyadu halkan naga sheego ayaa bixiyey. Aad ogtiin baa laga yaabaa waxay u bixiyeen inay ka qayb qaataan dhismaha hay-adda oo hadhow ku caawinaysa arrinta la yidhaahdo know your customer. Ciddaad kula shaqaynaysa ogow niyahow, lacag baa lasoo xawilay, meel bay tegaysaa. Kol haddaanan ogeyn qofkii lacagta kaa qaadanaya baa laleeyahay, dee waxba kuma siin karno. Know your customer meel walbay ka jirtaa. Taas marka waa arrin weyn oo inooga baahan quwad inaan saarno. Haddaan inagu budgetkaygu fiican yahay, annagaaba waxba bixin lahay, laakiin dee ummadda Soomaaliyeed waan u bandhigaynaayo sidaan isxilqaanba akauntiyada ugu furay maanta ee leedahay lacag soo xawila ayaan doonaynaa inay ku socoto. Wax laakiin soo gala budgetka Soomaaliyeed, treasury accountka soo gala, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, idinkana everybody u sheegaya, dib dambe looma isticmaali karo waxaan xaq ahayn. Dheeraadkii doonow dhaqankii xumaaye adoo haanta dhabaqsaday ama dhiilka heelsaday, dhagdhag iyo haddii sacab lagu soo dhaweyn jiray dhaar baa ka taalo, dhici dooni mayso, ma dhici doonto. Aadna teelo hay dhigan, aadna teelo hay dhigan. Lacagta halkaa soo gashay waxaa alla ogyahay inay halkii loogu talagalay ee aw qoldayseen ee aw saxeexdeen inay gelayso. Dad badan baa dhibaato igu haya because of that, you understand? Waxaa loo baahan yahay markaa aan is aaminayo sida adduunyadu inoo aamintay aan isku aaminay. Guddoomiye, adduunka waxaa jira waxa la conflict of interest. Alla wuxuu leeyahay maalintii dhaweeye halkan la shirayay, rag baa halkan iga raacay, xafiiskaan isku raacnay. Waxay yidhahdeen guddidana way ku jiraan. Waxay yidhahdeen iyo mashruuc ayagii arrintii kontaraagaan kula lahayn mee, ya kontaraagaan kula lahayn, qandaraaskii aan kula lahayn mee. Markaa ma qandaraas baad u shaqaysaa baan ku idhi mise meesha baad u shaqaysaa? Waa conflict of interest arrimahani weeyaan, conflict of interest hada soo odhan kara. Waxaa loo baahan yahay in la kala saaro waxa shaksiga ah, eegada waxa shaksiga ah iyo in la kala saaro waxa nation ku leeyahay in la kala saaro ayaa runtii loo baahan yahay. Aniga waxa loogula dagaalamaya waxa weeye mashruuc ayagii me. I have no project for anybody. Mashruuca u hayaa ma jirto, mashruuca ummadda Soomaaliyeed baa loo haya, ayagaana lacagta iskale, ayagaana isticmaalaya. Habkaad u qoondaysaanna waa lagu tagaa. No more, no less, no more, no less. Okay, waxaan u gelayaa markaa qodobka shanaad, qodobka shanaad oo ka hadlaya Sacuudiga. Haddana Sacuudi ka hadlaya, waan iska dhaafaya. Ani waan filaya in si fiican loo soo lafaguray asaga, waan iska dhaafaya. Qodobka lixaad baa ku xiga oo kala wareejina 3 milyan oo gudaha wasaaradayda ah oon xaq u leeyahay, sharciguna iyo ogol yahay ayaa ku jira. Si aad u ogtihiin, ciidanka Soomaaliyeed lacagtii way ka dhammaatay. Waxaana uga dhammaatay dadkii lacagayna kabayay baa yidhi idima siinayna waxba. Waxay noqotay lacag in loo raadiyo. Madaxa annagu aan leenahay waan ka soo wareejiyey, madaxoodaan ku wareejiyey intaan sugaynay in la ansixiyo tii maalinkii dhawey ee 17-ka milyan ahayd. Ragga warqadaa soo qoray way fahmayaano, waa majar habaabin weeyaan, way fahmayaan waxa meesha ka dhacay, waa fahmi, waa majar habaabin. Waxaa loo baahan yahay marka waxaan samaynay waa bedelay Xaqna waan leeyahay, meeshii baan ku bedelay. Maalintaad ansixiseen halkii baa lagu soo celiyey. Sharciguna waa ogolyahay arrintaas. Taana halkaas ayaan ku dhaafayaa, taana halkaasaan ku dhaafayaa. Now, arrinta toddobaad waxa weeye Banaadir baa laga hadlayaa. Banaadir iyo lacagta xaqa leedahay qaadataa laga hadlaya. Banaadir horta lacagta soo baxdoo dhan halkanay ka soo baxdaa Banaadir. Waxa dalkani ku nool yahay ee federaalka aan ku sheegayna maaliyaddeedu 50 bay ka soo baxdaa. 15% ayay dekedda ku leeyihiin. 15-kaa boqolkiiba direct baa loo wareejiyaa. Guddoomiye ku-xigeenka weyna la joogaa baanka. Intaas taasaa annaga noogu dambaysa lacagtoodii weeye. Sida annaan weli xisaab ula gelin gobollada kale ayaa iyaguna xisaabtoodu halkaa ugu dhacda, iyagaa isticmaala. Googoyn iyo jejebin iyo operations waxaasina wax annaga imika na dul saaran ma halkaa weli maynaan gaadhin. Waxaan soo wadna haddii Ilaha yidhaahdo oo idinkuna nagu caawisaan in maaliyadda dalkan la mideeyo oo dal keliyaan nahay, budget keliya halkan la idinku keeno. Dhowr jeerna waa ka shiray annagu haddaan nahay wasaaradaha maaliyadda ee anagu aan sheergareeyo. Waan ku soconnaa arrinta ayada, intaa la mideeyaan ku soconnaa, in cashuuraha la mideeyaan ku soconnaa, in qawaaniinta hagta maaliyadda maamulkeeda in la mideeyaan ku soconnaa halkaa, laakiin weli maynaan gaadhin. Marka taasina waa waxa taa weheliyey waxa weeye 15-kaa waxa weliya lacagta RCRF ka la yidhahdo ee World Bank ku keeno, oo marka mushaharka aanu bixino reimbursement lanoogu sameeyo, dib lanoogu soo celiyo lacagtii aan mushaharka siinay qaarkeed lanoo soo celiyo. Lacagtaana bar bay ku leeyihiin. Haddaa aragteen wax zaa'id ah oo ay qaadatay gobolka Banaadir, waxa weeye intaas weeyaan 4 iyo 77 sida warqadda ku qoran percent lacagtaa la soo celiyo ee RCF-ka la yidhaahdo ayay taasina tahay. Pageka ku xiga waa wax weeye 15-kaasuu ka hadlayaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa arrinta ugu dambaysaan ku soo gunaanadaya. Raalli ahaada, waxaan u malaynaya wax walba inaan cover gareeyay. Haddaanan cover garayn waa ku soo noqon doonaa, laakiin waan cover gareeyaan filaya, waan daboolay wax walba. Now, arrinta ugu dambaysa ee aad u quruxda badan in la fahmo loo baahan yahay waxa weeye ahmiyadii budgetku lahaa lama raacin ayaa meesha lagu soo qoray. Ahmiyadda budgetku leeyahay lama raacin. Now, haddaa iga ogolaataan, mar mar kale aan u yeeri doonaa oo iyadana way haysaa warqadda, iyadaana lacagaha bixisa. Habkii exactly aad u qorteen ee committee uu qoray iyadoo u gudbiyey ayaan raacnaa. Habkaasi waxa weeye oolowiyaadkeedu waxa weeye raashinka iyo gunayaasha ciidanka number one. Saasuuna markii horaha number one. Bal halkaan ka gudubnayn intaan taa anaan bixin mid kala bixinay idin sheegaysaa, iyadaa sheegi. Macnuhu waxa weye haddaad lacag kugu filan haysato intaba waad bixin, haddaad lacag kugu filan haysato intaba waad bixin. Laakiin markay lacagtu yaraato, awlawiya number one, awal awlawiya waxa weeye in la bixiyo raashinka iyo gunooyinka ciidanka. Waxaa ku xiga mushaharka iyo gunooyinka shaqaalaha rayidka number two. Saddexaad waxa weeye gunooyinka xildhibaanada iyo golaha wasiirada. Ka ugu dambeeyana waa adeegyada. Now, su-aal kalaa jirta oo meel ku xadfanayd oo lalahaa adeegyadii lama bixin. Dee awlawiyaadkii waa saas: $2 haddaad hesho, $4 lagaaga baahan yahay, inta horaad bixin, inta dambena la heli maayo. Saasay arrintu ay iska tahay. Now, lacagaha la bixiyey ee la siiyey ayaa halkan idinku soo koobaya 8-da bilood ee laga hadlayay ee idinku soo koobaya halkan. Awlawiya ugu horeysa ee raashinka iyo ciidanka 22,300,000 ayaa la bixiyey. Mushaharka iyo gunooyinka ciidamada shaqaalaha waxaa la bixiyey 87.3 milyan ayaa la bixiyey. Ka saddexaad, agabka iyo adeegyada xafiisyada waxaa la bixiyey 37,000.1.4 milyan ayaa la bixiyey. Marka la eego intaa marka la isku geeyo waa 100% wey, waa boqolkiiba waa 100 wey. Intaa markaa isku soo geyso lacagta soo gashay oo ahayd 147, intaasay ku jaan go-an tahay. Wax kale oo zaa'ida oo soo haray ma jiro. Waxaan dib ugu noqonayaa oo aan doonayaa inaan waxoogaa ku labo intaanan ka bixin, guddoomiye, raalli adigoo ah. Waxaan dib ugu noqonayaa arrinta lacagta Sacuudiga, arrinta lacagta Sacuudiga iyo wixii kale meelo kale naga soo geli jirayba. Annagu waxaan door bidnay in la beekhaamiyo. Waxaa loo beekhaaminaya waxa weeye awlawiyaadkeenna inaan cover garayn karno, inaan dabooli karno mushaharka dadka iyo ciidamada iyo cuntadooda in la cover garayn karno. Marka mar walba waxaan eegaynaa waxa meesha ku jira. Bal hadda bishan soo galay haddaan ku dhaafi karo waa ku dhaafay, haddaan ku dhaafi karin in yar baan ka soo garaacnay. Waxaa ogtihiin waxa weeye, haddaanaydaan ogeyn iminkaan idiin sheegaya, Waddankeennan maanta oo aan wax walba iska xidhnay, oo inaan dad cusub qoran, oo aan aynaan waxba kordhin, oo aan dadkii mushaariga u kordhin, 20 milyan meelahaas baa inagu filan. 20 milyan, perhaps 21 milyan ayaa inagu filan. Lacagtayna soo gashay meelaha inaga soo gasha, markaad isku wada geegeyso hadday ugu badato 15 milyan weeyaan. 6 milyan waana meel ka keenna, soo maaha? 6 milyan meel ka keenno ayay tahay. Marka taa daraaddeed iyo in la tashiiliyo baahida loo qabo ayaan doonaynaa inaan lacagtaas aan meeshaasi ku haysano. Now waxaan kusoo gunaanadayaa, guddoomiye, waxaan kusoo gunaanadayaa, adduunyadu waxay tidhi Soomaaliya way soo fiicnaanaysaa, laakiin mar wal oo warqadaasoo kale soo baxdaba damage weyn bay dalkan u geysanaysaa. Mar wal oo warqadaas soo baxdaba, adeero, waraaqahan ka fiirsano. Dalka ma duminayna, yaynaan duminin, ayaynaan dalkan duminin. Dalkani xabaal buu ku jira, xabaashi buu ka soo baxaya. Ilmadeerayaal, waxaa laydinka baahan yahay inaanan ka xishoonno waxyaalaha qaarkood, inaan ka xishoonno ayaa loo baahan yahay. Now arrintan aniga waxay leeg tahay waa arrin siyaasadaysan, waana dhabarjab weyn ayay dalkan ku tahay. Waxaana weeye conflict of interest weeye. Dad contract meela ka haysta, contract ama negotiation lala galay ama laga baxay oo aan cid marsan oo dabeetana aniga isku ka soo qaaday. Ya waxaa loo baahan yahay markaa, anigoo aad iyo aad sharaf idinku haya, waxaan kusoo gabagaynaya waxa weeye arrimaha meeshaa lagu soo qoray waa mala awaal iyo arrin suuq oo la habeeyey, mala awaal iyo arrin suuq ya iyo ku tidhi kuteen, ku tidhi kuteen la habeeyey oo laysku soo malmalaasay oo laysku soo nanabay oo lasoo maleegay oo dabeetana internetka la geliyey. Adduunka kale waa maxkamadda la isgeyn lahaa, soo mogi? Tan oo kale adduunyada kale, I can tell you, maxkamadda la isgeyn lahaa, laakiin maxkamad baan leenahay, qabiil baa maxkamad noqday, soo maha? Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan idin joogo su'aalaha ka jawaabo. Waxaa marag madoonto ah, mudana guddoomiye, sharciguna waafaqsan yahay in golahan yahay golihii sharci dejinta, korjoogtayna nagu leeyahay, hay'adaha dowladda korjoogtayn ku leeyahay. Waxaan ka dheregsanahay, maankana aan ku hayaa had iyo jeer, ilaalinta shuruucda dalka iyo guud ahaan hantida ummadda, habka ay u soo gasho dakhliga iyo accountka Soomaalida waddankeenna, habka lagu maamulo iyo habka loo isticmaalo, intaasiba inay shuruucda waddankan raacsan yihiin. Taas waan ka dherigsanahay, mudane guddoomiye. Waxaa jirta maalin dhaweyd, sidaa halkan lagu sheegay, in warqad la soo gudbiyey, warqad anigu aanu qaatay inay tahay dhaleeco ummadeed, dhaleeco oo dhabarka ka jebinaysa ummaddan Soomaaliyeed, oo xabaashii laga soo saaray doonaysa inay kusii hayso, xabaashii laga soo saaray inay kusii hayso doonaysa. Dadaal weyn baa la soo galay, guddoomiye, dadaal weyn baa la soo galay, guddoomiye. Waxaa loo soo galay dadaalkaa weyn inaan gaarajka halkan aan ku jirra ka baxno. Gaarajka halkan aan ku jira waa gaaraj wey gawaarida la dhigi jira halkan ayaa dadaal weyn loo soo galay. Waxaa dadaal weyn loo soo galay in aan isku filaasho gaadhno, inaan askarteenna lacagteeda bixinno, inaan shaqaalaha lacagtooda bixinno ayaa halkan ayaa dadaal weyn loo soo galay. Waxaa dadaal weyn loo soo galay inaan adduunyada la falgalno oo la tis qaadno oo la soconno. Waxaa dadaal weyn loo soo galay, mudana guddoomiye, lacagaha faraha badan ee linagu leeyahay ee ina madax jebiyey ee adduunyadii inaga reebay, sidii laynooga dheefi lahayn habkeeda gallo ayaa dadaal loo soo galay. Mudana guddoomiye, systemka hadalkaygu wuxuu ku qotamaa waxa weeye warqadana laydin qaybiyey sidaan filayo ayuu ku qotamaa, laakiin kelmad kelmad u akhriyi maayo. Halkan waxaan doonayaa maanta dadweynaha Soomaaliya hortooda inaan ka jawaabo su'aal walba halkaa lanaga soo weydiiyaba, oo waxaa la yidhi numbers baa laga hadlayaa, number ka hadlo ayaan doonaya. Number walba inuu been yahay, la been abuurtay oo meel madow lagu soo qoray inuu yahay ayaan halkaa ka sheegaya. Mudane guddoomiye, systemka aan isticmaalno maanta ee maaliyaddu ku dhaqanto.
Somali Financial Management Information System baa la yidhaha. Waa system caalamiya wey, because meesha aan ku joogno, dariiqaan ku taaganahay aan ku joogno ee adduunyadaan kala soconno, maalin walba adduunka dad IMF tu dhinaca kale iyana ka joogta. Habeen walba waxa lasoo xereeyo waa nala ogyihin, lianna benchmarks waa caynkaas. Haddaad doonaysaan inaad halkaa iyo halkaa gaadhaan, haddaad doonaysaan adduunyadana la tis qaadaan, waxaa iyo waxaa iyo waxaa sameeya. 24 shuruudood baa lanagu xidhay inaan sida adduunyada u tallaabsanno. Soomaaliyeed, sida adduunyada inaan u tallaabsanno, one tallaabo haddaad misgarayso, eeg nimankiina xisaabta ka hadlayeen, nimanka IMF ta xaalkoodu waxa weeye 90% ma leh, 80% iyo B plus ma leh, waxa weeye 100% or zero. I hope in la kala saari karo tahay 100% or zero. Intaba inaan ka soo baxnay, intaaba inaan ka soo baxnay oo 18kii benchmark gudbinay oo lanoo qiray inay Soomaaliya cadaabtii iyo waxay ku jirta ka soo baxayso, markhaati waxaa ka ah reportka IMF-ka. Qolada odayaasha warqaddaa soo qortay inay taa eegaan bay ahayd. Waxa IMF-ka iyo World Bank iyo EU iyo everybody leeyihiin inay eegaan bay ahayd, inay annaga ceelka guntiisa ku jireen nala tashadaan ayay ahayd. Intay meel madow wax ku qorayaan, annagaa u tilmaami lahayn oo tibaax siin lahayd, annagaa nambarada siin lahayn intay mala awaal iyo arrimaha suuqa u yaalla soo qorayaan, annagaa siin lahayd. Now waxaa meesha ku jira waxa weeye in laynoo qiray inaanay Soomaaliya sidii hore ahayn, ha la aamini karo, in la aamini karo in laynoo qiray baa ay sheegayaan, muxuu ahaa, reportyadu sheegayaan, IMF iyo World Bank soo qoray. Waxaad akhrisataa kii ugu dambeeyey. Wax akhrisku always waa fiican yahay, warna wuu ku siin, tibaaxna wuu ku siin, tilmaanna wuu ku siinay. Kii ugu dambeeyey Sebtembar 15keedii ilaa iyo 25keedii aan Nairobi joognay ka soo baxay ee IMF ka soo baxay, akhri waxay Soomaaliya ka sheegayaan, adduunyada kale waxay ka sheegayaan akhri. Ya maanta waxaan joognaa waxa weeye maalin Soomaaliya la leeyahay arrimaha financial managementka nimankaasi way fiican yihiin, daahfuraanta way fiican yihiin. Waxaan doonaynaa inaan ugu yeedho shirarka, ugu yeedhno ka hadlaan, leanna meel bay ka soo kaceen, meel fiican bay marayaan. Waraaqaha noocaas oo kale inaad akhridaan qoladii soo qortay ayaa horta fiicnay. Taasaa horta fiicnay, laakiin may dhicin. Marka waxaan leeyahay waxa weeye, waxaan doonayaa inaan ka jawaabo horta arrintaa lasoo qoray. Dhabarjab bay ku noqotay dalkii Soomaaliyeed, dhabarjab bay ku noqotay, dib ina loo celiyo ayay noqotay. Waxa ay noqotay waxaan la filayn oo nagu soo booday bay noqotay. Waxaan se annagu leeyahay waxa weeye hore in loo socdo ayay tahay. Su-aalaha ayaan u gelayaa pageska dambe ku yaalla oo kow kow aanu soo kala, maadaama dadka meesha ka hadlay ay ka hadleen numbers baa la doonaya. Su-aasha koobaad ee ballaadhan ee number one ku qoran tahay saddex arrimood bay u qaybsantaa, saddex arrimood ayay u qaybsantaa. Midi waxa weeye dhaqaalihii ka soo ururaya dadka shaqaalaha ayaa hoos u dhacay. Nuxurkaan ka soo qaadanaya, nuxurka ayaan ka soo qaadanaya. Midna waxa weeye Imaaraadka lacag ka imanaysa baan jirin, maxaa ku dhacay? Midna waxa weeye lacagtii Sacuudiga. Pagekaasay intuba ku yaallaan, leanna warqadda lasoo qoray waxaan umay warqad deg deg lagu qoray bay ahayd oo halkan Sacuudiga ku meelo kale, meelo badan buu ku yaallaa Sacuudiga, waa lagu noqnoqday noqnoqday. Anuu markii ka jawaabaya tan Sacuudiga, aanu kala tan shaqaalaha. Wax waliba benchmark bay leeyihin ama waxay leeyihin meel la tilmaansaday bay leeyihin, tilmaameed bay leedahay. Tilmaantaasi waxay ahayd shaqaalaha inay ka soo baxdo 8 bilood 3,230,000 inay ka soo baxdo ayaa saddexda ayay ahayd. Waxaa ka soo baxay oo IMF to verify garaysa aqbashayna maalinta la joogay August 31keedii inay lacagta soo ururtahayd 3,700,000. Now 3,700,000
U kaadi. Point of order, hadal jeedin bartankeeda kama qaadan kartid, waa fadhiiso xildhibaan.
Okay.
Waxaan kaa codsaday inaad fadhiisato. Waxaa annagaa ku siinaya hadalka markuu dhammaystay wasiirkaa ku siinaya, fadhiiso, xoog kuma qaadan kartid. Fadhiiso. See waay adig.
3,700,000 inay ka badan tahay 3,230,000. Qofkii shiki kaga jiro, adigaa cirka roob ku og, cirkaad roob ku og tahay, xisaabtaada adeer dib ugu noqo. The second issue waxa weeye arrinta Imaaraadka. Anigu meel laga keenay ma arag, meela nooguma qora, waxbana kamaanaan sugeyn, budgetkeena kuma jirto. Qof baa iska soo dhigay Imaaraadka. Markaa qofkii meeshuu ka keenay isaga ayaa u taalo sheegi doona. Arrinta saddexaad ee Sacuudiga ee lagu noqnoqday, waxaan doonaynaa innagoo keliya ma sheekaysanayne, ummaddeennii Soomaaliyeed oo qaar dhibaatadii ku jiraan alluun og yahay, alluun baa og dhibaatada Soomaalida ku jirta maanta, alluun baa og, ayaa halkaa inaga daawanaya, naga dhegeysanaya. Lacagta Sacuudigaan idiin qaadaa dhigaya, si fiican in loo dhegeysto laga baaraandego ayaan doonaynaa. Lacag 50 milyana ayaa timi, waxaad tidhaahdeen qasnaday ku soo dhacday. Kuma soo dhicin adeer. Halkaad ku aragtay qasnadayna ku soo dhacday adaa sheegi, adaa sheegi halkaas ku soo dhacday. Waxay ku soo dhacday account central bankeenu ku leeyahay Istanbul. Halkaasaana lagu beekhaamiyaa abti, halkaasaa lagu beekhaamiyaa. Halkaasaa marka dakhligeenu hoos u dhaco bar laga soo garoocdaa, if you understand what I mean. Bar baa laga soo garoocdaa, markaasaa wax suuf iyo xanja laysku naba. Haddaad moodaysa si sahlan wax ku soo baxeen, intii laga soo dheegay iyo maalintay soo baxday iyo wax maanta yaalla iyo intii kale reportkeeda Sacuudiga loo diray. Hadda eeg, hadda waxaan doonayaa halkan inuu ku casuumo guddoomiye ku-xigeenka Central Bank oo inoo faahfaahin doonta iyadoo mahadsan arrintaasi halkay wax marayaan.
Waa tahay daawadayaal, kana waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo markaasi faahfaahin ka bixinayay markaa lacagaha wasaaradda maaliyadda lagu tuhmayey. Waxa uuna markaasi wasiirka si kulul ugu hadlay warbixinta guddiga maaliyadda ay markaasi golaha shacabka ay u gudbiyeen, oo uu sheegay wasiirka in dib u dhac markaasi uu dalka u keenayo. Waxaana warqadaasi markaa golaha shacabka loo gudbiyey ku qorneyd ujeedo tabasho ka dhan ah warbixin maaliyadeedka meelmarinta qoondada miisaaniyadda 2018. Warqadda oo tana waxaa markaasi ku saxiixan ilaa iyo 10 xildhibaan oo markaasi xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ka tirsan, islamarkaasina guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ah. Doodii maanta baarlamaanka kulankii ay yeesheen ayaa inta badan looga dooday warbixinta oo dood badan markaasi ay hareysay. Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo shir gudoominayay kulanka, Mahad Cabdalle Cawad. Waxa uuna markaasi laalay warbixinta markaa guddiga maaliyadda ay ka keeneen. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Wardoon inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa oo markaasi maanta inta badan aan ku eegeyno kulankii baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maanta shiray golaha xildhibaanada ama guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo markaasi ka shiray diyaarinta ajandaha kulanka golaha aqalka sare iyo weliba sidoo kale dhamaystirka guddiyada qaar oo markaa uu ka mid yahay guddiga musuq maasuqa iyo weliba kordhinta guddiyaasha intuba. Dhammaan wararkaasi iyo wixii waxyaabaha cusubba waxaad dib kaga heli kartaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena website-ka online-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga waa berita 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika, haddii Allah awoodala laga helo. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullafiidka iyo weliba saaxiibka Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaabe iyo Shaafici Cusmaan oo xagga farsamada inoo joogay iyo Faarax Maxamed Aadan Faarax UK oo xagga kaamirooyinka barnaamijka intuu soconayay inoo joogayba, waxaan idinkaga tagaynaa annagoo isku duuban. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo.
Daawada Erlich Balsam Cream oo ah daawo dabiici ah oo loogu talagalay xanuunada ku dhaca lafaha, jilbaha, kala goysyada, dhabar xanuunka, murqo xanuunka iyo xanuunada kale ee ku dhaca qofka bini'aadamka ah ayaa waxaa kuu keenay xarunta My Natural Healing.
Daawadan Erlich Balsam waxaa loogu talagalay xanuunada ku dhaca lafaha, murqaha, seedaha iyo neerfayaasha, gaar ahaan xanuunada ku dhaca lafaha dhabarka, kuwa jilbaha, garbaha iyo cagaha hoose. Qaybta koowaad waa cream hameenkii la marsanayo.